Rabbuna Allahu ninkii inta arka yidhaa hadda waa heeska war, muxuu ninkaasu aaminsan yahay? Macaqiidu leeyahay. Rabbuna Allahu duljalaali, rabbuna Allahu dulkamaali. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu. Rabbuna Allahu qur-aanka soo ma ah. Caqiidada laydiin sheega waxaan rabaa inaadnaan meel dheer u aadinin. Yacni diintan wanaagsan oo la inkiraya caqiida xumada lagu sheega taas weeyaan. Haddii wixii wanaagsanaa aad nacdo oo tawxiidkii aad xumaan ku sheegto oo qur-aankii la akrinaya aad xumaan ku sheegto oo salligii rasuulka aad xumaan ku sheegto oo sharaftii rasuulka aad xumaan ku sheegto oo tacdiimkii nabiga aad xumaan ku sheegto, niciddaas khayrka aad xumaanta ku sheegayda caqiida xumada lagu sheega taas weeyaan. Waalidkaagii haddii qofka ictiqaadkiisa uu lumo, Ilaahay naguma daree, waxaa maanta la hayaa dad waalidkoodii janaasada ku tukan waaye, janaasada ka soo qayb galmaya mushrig u ahaa. Oo muxuu mushrik ku ahaa? Mawliduu dhigi jiray, Al-Israa walmicraaj buu dhigi jiray, waalidkiisii buu xusi jiray, maya cadir buu akhri jiray. Oo maxay cadirtu qabta haddii la akhriyo? Macnaheeduusan oqoonin. Cadir illaahumma, ilaahu udgi, qabrahu, nabiga qabrigiisa iyo rasuulka jasadkiisa, ilaahu udeyg dusha uga shub, bicarfin, udeyg ilaahu dusha uga shub baa la yidhi, oo shadiyin weliba haddana aad u daran, udeyga badan baa la yidhaahdaa, udeyg fara badan nabiga ilaahu ku udgi baa la yidhi. Oo udeyga aan fara badan lagu udgina muxuu yahay? Qofkii carabiyadii qaarta wuu fahmayaa. Oo min salaatin waaba lasii bayaaniyaba, iyo wa tasliimi nabadgelyo ah, naxariis iyo nabadgelyo ilaahu qabriga nabiga ku udgi baa la yidhi. Qofkii marka fahmi waaye ilaahu nabiga naxariis ka buuxi oo u qaato inuu munkar yahay ama tawxiid la qaadayo, intuu arkay qofkii yidhahdo waa gaalnimo, caqiida xumada lagu sheegay taas weeyaan.